Waxaa dhaco waddanka dhibaato aad u weyn baa ka dhacday, fatahaadyaa ka dhacay. Dhibaatadii dhacday shacabkii looma gurman sidii la rabay. Iyadoo intaas ay jirto oo shacabkii geedaha korkooda iyo buuraha ay saaran yihiin, yaa haddana waxaa ka socdo meelo fara badan oo waddanka ka mid ah xafladayn iyo waxyaabo aan loo joogin. Ay uga horreyso magaalada Baydhabo wax ka dhacay aad ogtihiin xalay, habeenkii xalay ahaa. Xaflad si weyn loo soo abaabulay, dhaqaale aad iyo aad u fara badanna ku baxay ayaa meeshaas lagu qabtay. Waxaana dhiirigelinayay guddoomiyaha golaha shacabka ka mid ahaa dadka dhiirigelinaya, dadkiisana dhibaatada ugu badan haysato maanta. Waana arrin laga xumaado in fanaaniin dibadda laga soo kireeyo, maxay ahayd meeshaa la isugu keeno, iyadoo qarashka ku baxayana la ogyahay, xildhibaanadii golaha shacabka la daabulo oo magaaladaas lagu daabulo iyo shacab fara badan oo ku noolaa waddanka daafihiisa oo dhan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waan ognahay dhibaatada ka jirta maanta Koonfur Galbeed, culayska ka jiro waa ognahay. Dadkii iyo magaalooyinkii iyo deegaanadii biyaha dadkoodii qaaday ayaa ilaa hadda aan lagu soo noqonin guryihii. Marka iyadoo dhibtaas ay jirto, ummaddii masaakiinta aheedoo rafaadsan oo ku guryo la'aan ku dhacday, hoy la'aan ku dhacday, oon waxba loo geynin oo waxba la gaarsiinin, maanta in korkooda lagu xafladeeyo lacag intaa la eg, maxay ahayd lagu qarash gareeyo xaflad oo aan aaminsannahay inaysan sax ahaynba in la xafladeeyo, sababto xafladda noocaasa meesha lagu qabto, sababtoo ah madaxweynaha sifo sharci ah ayuu ku joogay markii hore. Halkan sanoo dambe oo maanta loo xafladaynaya waa sanad xaaraan ah oona sharciba uusan ku joogin bay ahayd. Saa daraaddeeda ma ahayn in uu madaxweynihii nidaam noocaasa ee maamulkii ugu kaco, ma ahayn. Aad iyo aad baan ugu xunnahay, waan ugu tacsiyeynaynaa shacabka ku nool Koonfur Galbeed meel kasto ay dunidu ku nool yihiin, iyo waan uga tacsiyeynaynaa. Waana arrin aad iyo aad looga xumaado, in laga waantoogana waan rabnaa aysan dhicin, xafladaha la joojiyo ilaa shacabka looga gurmado.